Waxba hee.
Maxaa u gabatay?
Aarka Sanaag soo qaba dee, aarka Sanaag maba arkabe.
Sig hadda. Maxaa haysaa xaaladda ka waran qaay?
Wadaa.
Aa, ma soo fadhiisatay?
Haa. Maxaa ku hayaa?
Waxba ima hayeen. Maxaa jira, nabad ma?
Haa.
Haye.
Kolba qofa ii diriyaan.
Ma layfa baartay inay soo qabsatid?
Maya, siga hadda waxaan fiirinaya.
Waxa aruursanayay gloves baa rabaa.
Haye haye.
Anigu haa, caawa anigu hortaan sheegaya caawa.
Haye, maxaa la hayaa? Xaaladda soo okay ma aha? Dadkaygii sooma fiicnidin? Soo wax walba dhagdhag ma aha? Maxaa inoo kala dambeeyey? Ka raalli noqda horta wixii meesha ka dhacay, caycaydii iyo wixii meesha ka dhacay waa idinka raali gelinayaa. Marka hore waxaan ugu talagalay ma ahayn. Qoftii Mrs 9 million ahayd baa iska xanaaqday. Mrs 9 million aa lay dhahaa, Mrs 10 million baa lay dhahaa, Mrs 65 baa lay dhahaa. Ay meeshan la imanaysaa. Subaxii markay soo furato live-ka waa inay tidhahdaa: "Bisla xalay muxuu qabtay? Bisla xalay hala ka baxay, Bislaa diyaaradan raacay, Bislaa Etoobiya ka degay." 20 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa markay Bisla tiraahdo live-ka, markay sii dhammaynaysana hadhow waxay leedahay: "Bislaa sidan soo yidhi." Mrs 9 million ama adkaysi hore laba bale ama five dambe ama dadkan aad ka hadlaysay. Fiiri, jaahilnimo wuxuu ka qabo waa ninka gabar ku qabsaday xijaab. Gabar qof diinta xitaa in yar ka haysta haddaa aragto oo maanta is tiraahdo qofkan uba ku yar tahay, laakiin cidhifu ka soo gala ama wax yar buu maanta u dhow yahay, waa loo siyaadiyaa. Gabadhii haddii ay xijaabkii xiran tahay oo salaadeedii tukanayso oo howlaheedii kala wadato oo laakiin meel xaflada ay tagtay oo qof ay is yaqaanaan oo qofkii xafladii uu qabsaday inay tira inuu ku yidhaahdo oo si waana ah dee uu waaniyuu yidhaahdo, weliba bareefad ah, laakiin inuu yidhaahdo "Maxay ka doonatay? Haddii kale ma isqaawiso?" No. Marka waxa weeyaan gabadhaas aad buu ugu qaldamay. Gabadhaas waxaan leeyahay, abaya macan, Khadra maa la yidhaha, Khadra, Khadra Qiyaas, Khadra adigu horta wax u raaca ma ogi. Khadra magaceeda aan xifdsanahay. Khadroy, waayo gabadh laandheerada baa tahay. Laandheeranimaduna waa qofka Alla ka cabsada, maaha qofka qabiil ah. Anu qabiilkaaga ma aqaano cidaad tahay, laakiin xag Ilaahay iyo xag bini aadamba gabadh laandheera ka abaa tahay, xijaabata, is asturta, maasha Allah, aada u fiican. Ku adkaysoon ku leeyahay noloshaada saa ku wado, Allaha kugu daayo, Allaha kugu hadiyeeyo meesha fiican, wanaaggaas ku soco. Waxaa laga yaabaa xafladda aad xijaabka ku tagtay gabdhihii xitaa kula joogay inay si gaara, fiiro gaara ay fiidiyadu u yeeshaan oo adig ku yeeshaan oo berri kamaalin kugu daydaan, ama gabdho kale oo berri kamaalin howlaha samayn lahaa inay kugu daydaan. Guulaysan ku leeyahay nadeer. Waanad guulaysan doontaa insha Allah. Dadkan hadalkoogana ha u bixin. Anu gabadh kama hadlin, laakiin Mrs 9 million qalad bay kugu haysataa. Mrs 9 million jaahilad weeye. Jiimba nimaan garanayn baad garyaqaan u bixiseen buu yidhi sheekhii. Ya jiimba nimaan garanayn baad garyaqaan u bixiseen, waa runtii. Nimaan jiimba garanayn oo alif ba ta xab aan garanayn. Waan ku salaamayaa Soomaali bay brother Xuseen Oji. Soo qabtaad leedihin Xuseen Oji niyo ani follow iskuba nihin. Xuseen Oji u taga, waxaad ku tiraan Bisla ka aqbal. Anaa follow garaynaya, sug. Waayo aniga dadka followda basan soo qaban karaa, ma soo qaban karaya dad kale. Xuseen Oji dhammaantiin u daata, waxaad tidhahdaan Bisle ka aqbal kistiga, furadha kistiga. Hambaliya 300 baa iisoo qoraysaan, 300 lama gaadhin, 500 baa ka hadhay. Labadiina kuna ku jirta. Hadda 500 oo qof oo follow garayso, 300 hambaliya igu tiraa waad weydeen. Ya waa markii u horreysay weliga aan follow ka hadlo. Kolkaan 100-ka soo gaadhay isma ogeyn.
Markaan 10-kan kun soo gaadhayo, 30-kan kun war ma haynin, 200 war ma haynin, saddexdii boqol hadda idinkaaba ay xasuusiyeyba saad ilaa shalay usoo qorayseen 300 hambal iyo 300.